Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qowm walba u diri jiray nebi ama rasuul ugu yeera in ay caabudaan Alle keligiisa subxaanahu wa tacaalaa, barana sida ay Alle u caabudi lahaayeen oo ay u ateeci lahaayeen, nebigaasoo sidoo kale ka reeba xumaanta iyo munkaraadka. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah ku xusay 25 nebi oo keliya. Ambiyadaas la xusayna waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ilyaas calayhi salaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa inoogu xusay si aan ugu cibro qaadanno qisadii cajiibka ahayd ee dhexmartay isaga iyo qowmkiisa. Balse nasiib darro, waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana qisada nebigan aadka u qiimaha badan. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii aadka u layaabka badnayd iyo dhacdooyinkii xiisaha lahaa ee soo maray. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa nabigiisa Ilyaas calayhi salaam u diray magaalo lagu magacaabi jiray Baclabak oo ku taalay galbeedka magaalada Dimishiq. Waxayna dadkii magaaladaas degganaa caabudi jireen sanam ka mid ah asnaamta oo ay ku magacaabi jireen Baclan. Waxayna aaminsanaayeen inuu isagu rabbi u yahay. Waxay u keeni jireen qaraabiinta, waxayna ka baryi jireen arsaaqda, waxayna weydiisan jireen inuu u dhaafo dunuubtooda iyo gafafkooda. Nebi Ilyaas qisadiisana sida ku sugan Tabariyi wuxuu yidhi, wuxuu u tagay dadkii degganaa magaaladaas, markaas buu ugu yeedhay in ay caabudaan Alle keligiisa subxaanahu wa tacaala oo ay ka tagaan sanamkan ay weynaynayaan. Sanamku ma ahan mid iyaga iyo naftiisaba nafci ama dhib midna u soo jiidi karaa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wa inna Ilyaasa lamina almursaliin id qaala liqawmihi alaa tattaquun atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin Allaha rabbakum warabba aabaa'ikum alawwaliin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi, Ilyaas wuxuu ka mid ahaa rususha. Muxamedow, xus oo ummaddaada u sheeg markii uu Ilyaas ummaddiisa ku yidhi, war miyaadan rabbigiina ka baqaynin? Ma intaad ka tagteen rabbigii idin abuuray ayaad baryaysaan Baclan? Idinka iyo aabbayaashiinii horeba Alle keligiisa ayaa idin rabbi ah oo idin abuurtay. Markaas bay dadka deegaankaas beeniyeen nebigooda oo kadibna ka musaafuriyeen magaaladooda. Markaas buu mar kale ku soo laabtay si uu ugu yeedho cibaadada Alle subxaanahu wa tacaalaa. Muddo ayuuna xaalku sidaas ahaa. Waa ay diideen in ay rumeeyaan, mana aysan ajiibin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fakadabuuhu fainahum lamuxdaruun ilaa cibaada Allahi almukhlasiin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waa ay beeniyeen, dhammaantoodana cadaabka ayaa lagu xaadirin doonaa markii laga reebo kuwa Alle rumeeyey ee mukhlisiinta ah. Markaas buu Nabi Ilyaas rabbigiisa baryay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi, Ilaahayow, Banu Israa'iil waa ay diideen in ay ku rumeeyaan, waxayna kaa doorteen in ay caabudaan khayrkaaga. Ilaahayow, nimcadaada aad siisay ka cesho. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa u soo waxyooday oo ku yidhi, waxaan gacantaada geliyey amarka arsaaqdooda, ee waxaad doonto ku xukmi oo ku habaar. Markaas buu Nabi Ilyaas calayhi salaam yidhi, Ilaahayow, roobka ka jooji. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa roob la'aan ku riday 3 sano oo xiriir ah.
Hal dhibic oo roob ah ogamay imaanin xagga samada, ilaa ay xoolihii ka baaba'een oo dhirtii iyo geedihiina ka engegeen, oo wax walba abaartu ay saamaysay. Dadkii waxaa ku dhacay dhibaato aad u daran. Nebi Ilyaasna calayhi salaam kadib markii uu habaaray waa uu ka qarsoomay indhahooda, wuuna iska qariyey. Arsaaqdiisana waxay ugu imaanaysay meel walba ee uu joogo. Markaas bay Banu Israa'iil haddii ay guri ka soo carfiyaan muufo carafteeda, waxay dhihi jireen, waxaa halkan joogo Ilyaas. Markaas bay soo weerari jireen, waxayna dhibaato u geysan jireen qof walba oo gurigaas la joogay. Markaas buu habeen habeennada ka mid ah u hoyday guri ay lahayd haweenay ka mid ahayd Banu Israa'iil oo dhashay wiil lagu magacaabi jiray Alyasac. Wiilkan ayaa wuxuu ahaa mid xanuunsan. Markaas bay haweenayda Nebi Ilyaas hooy siisay oo qarisay. Markaas buu isaguna ugu duceeyey wiilkeeda. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka caafiyey oo ka qaaday xanuunkii hayay. Kadibna wiilkan ayaa rumeeyey oo raacay Nebi Ilyaas calayhi salaam, wuxuuna u raaci jiray meel walba oo uu aado. Intaas kadibna Nebi Ilyaas calayhi salaam ayaa Banu Israa'iil ku yidhi, haddaad ka tagtaan sanamkan aad caabudaysaan, Alle ayaan idiin baryayaa, roob ayaana idiin di'i doonaa. Markaas bay dadkii magaaladaas degganaa Nebi Ilyaas calayhi salaam ku waafaqeen hadalkiisa, waxayna magaalada ka saareen sanamkii, waxayna Nebi Ilyaas u ballanqaadeen in ay Alle keligiisa rumayn doonaan oo aysan Alle ka sokow wax kale caabudi doonin hadda wixii ka dambeeya. Kadibna Nebi Ilyaas calayhi salaam ayaa Alle u baryay subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey neecaw iyo roob fara badan, wuxuuna u soo celiyey khayrka iyo arsaaqda ilaa uu waddankoodu ku laabtay sidii uu ahaan jiray abaarta ka hor. Intaas kadibna waxay kufaartan daalimiinta ah dib ugu laabteen caabudista sanamkoodii Baclan ama Bacla, waxayna ku kufriyeen rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Nebi Ilyaasna calayhi salaam markii uu arkay wixii ay sameeyeen, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay inuu xaggiisa u oofsado. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala oofsaday oo korna yeelay. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wataraknaa calayhi fi laakhiriin salaamun calaa Ilyaasiin innaa kadhalika najzi lmuxsiniin. Riwaayadaha kale iyo sheekooyinka laga sheego Nebi Ilyaas calayhi salaam waxaa ka mid ah in markii uu rabbigiisa ka dalbaday inuu xaggiisa u qaado ay u timid daabad midabkeedu uu ahaa midabka dabka oo kale. Markaas buu koray. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u yeelay baalal, wuxuuna u geliyey iftiin, wuxuuna ka jaray u baahnaanshaha cuntada iyo cabitaanka, wuxuuna noqday malag bashari ah oo samada iyo dhulkaba jooga. Waxaana gadaashiisa risaalada faafinteeda loo dhiibay Alyasac. Balse sheekadan waa sheeko runtii aad uga fog mantiqa, mana ahan mid daliil leh. Sidoo kale waxaa jiraan sheekooyin kale oo sheegaya in Nebi Ilyaas calayhi salaam uusan dhimanin oo uu ilaa iyo maanta nool yahay oo uu la nool yahay Khadar, oo ay sanadkiiba hal mar kulmaan. Khadarna waa ninkii uu Nebi Muuse calayhi salaam kula kulmayey Majmaca albaxrayn. Waxaana qisadiisa idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah muuqaaladeena soo socda insha Allahu tacaala. Sidoo kale sheekadaana ma ahan mid daliil leh, waana mid aad uga fog mantiqa. Wallaahu akbar wa aclam. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada.
Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.